Barnaamij aad u xiiso badan, arrimihii Soomaaliya iyo Kenya. Sidaan hore usoo hadaalinay, cirka ayay isku shishareerayaan, iyadoo arrimahan ay sii socon doonaan ilaa laga gaaro bartamaha bisha November, hadduu la yidhaahdo, xilligaas oo go-aanka ugu dambeeya laga qaadi doono. Marka waxaan rabaa barnaamijkan in waxyaabo aada u fara badan aan kaga hadalno, taasoo ay ka mid tahay weriyaal idad la yiri waa siyaasiyiin oo Soomaaliya dabin ugu dhigaya caasimadda Kenya, magaalada Nairobi. Marka intaanan gelin warbaahinta, mar walba waxaa la yidhahdaa waa inay dhexdhexaad ahaataa, waa inay wax walba sheegtaa, laakiin waddankaaga iyo waddan kale markay madaxa isla galaan, isla hayaan, dabcan dhexdhexaad kama noqon kartid. Mar walba waxaad eegaysaa danta waddankaada ayaad eegaysaa iyo dadka isku qaldaya dowladda Soomaaliya iminka jirta iyo arrimaha Kenya. Waxaa xusuus mudan, waxaa jira weriye caan ah oo hadda shaqadii waa ka fadhiistay, Dan Rather la yidhahdo, CBS TV ayuu u shaqeyn jiray waqti aad u dheer. Waa nin aad looga yaqaan waddanka Maraykanka, dhexdhexaad ah, aadna loo qiimeeyo. Dagaalkii labaad ee Khaliijka xilliga uu dhacayay, habeenkii weerarka culus lagu qaaday Saddam Xuseen, markuu soo galo dadku way la yaabeen. Wuxuu yidhi: "Dagaalkan dagaal fiican ma ahan, mana loo baahnay Maraykanka inay galaan, laakiin waddankayga Maraykanka iyo waddan kale markay isdagaalayaan, anigu mar walba waxaan ag taaganahay," yiri, "waddankayga Maraykanka." Marka waxaa dhacday in Kenya cadaadis siyaasadeed aad u weyn, dhaqaale, wax walba isku dayeyso si Soomaaliya jilbaha dhulka loogu dhigo. Haddii loo dhigana la yidhaahdo waxaad soo fadhiisataan miiska aad kula gorgormi kartaan Kenya. Marka waxaa dhacday warar aan ka helay shalay, xalay ilaa iyo saaka in rag wariyaal ah oo siyaasiyiin Soomaali ah ay kulmeen, lacagna meesha la keenay oo la yidhi wariyaal badan ha la aruuriyo, ha la siiyo lacaga $2,000 iyo wax kasii badan ah, si propaganda ay u faafiyaan oo sheekadan looga dhigo dowladda Soomaaliya oo hogaamiye Farmaajo iyo Kheyre versus iyo dowladda Kenya ama waddanka Kenya inay iska soo horjeedaan. Marka waxaa la isticmaalay propaganda in la isticmaalo, in dowladda la yidhaahdo dowladda ayaa ka dambaysa arrinta inay dhacdo Kenya, waxyaalahaas la sameeyo. Marka objectivekooda ama waxay doonayaan markaa waxay tahay oo keliya in ay tusaan in ay doonayaan dowladda inay weeqaan Soomaaliyeed inay weeqaan. Marka waxay iloobeen arrintan dowlad Soomaaliya ma ahan. Taana marar jeer ayaan kusoo celiyay. Dowladda Soomaaliya meel iska dhig. Arrintan Kenya hadday Soomaaliya uga guulaysato, la odhan maayo dowladda Kenya ayaa dowladda Soomaaliya uga guulaysatay. Waxay noqonaysaa Kenya ayaa Soomaaliya uga guulaysatay. Marka dadkan wariyaasha ah markaan soo xaqiijiyo 100%, sababta waxaan 100% ahayn ma keenayo, oo rag la yaqaana ay ku jiraan wariyaal ah, lacago aad u fara badan ayaa loo qeybiyey, lacagahaasoo la doonayo in propaganda laga fudiyo waddanka Soomaaliya, kaasoo la yidhaahdo dowladdan waa sidan. Waxyaabihii ka soo baxayna waxaanu ku aragnay warbaahinta Kenya oo weeraro aan loo kala harin soo qaaday ayaamahan. Marka waxaa ka mid ah in la yidhi waxaad tidhaahdaan dowladda Soomaaliya ee iminka jirta ayaa ka mas-uula waxaan dhacay, diyaaraddan la joojiyay, dadkan la celiyey. Kenya waxay doonaysaa wax walba in si wanaaga lagu dhameeyo. Kenya waxay naga haysaa maaragtay argagixisada. Kenya dhaqaalo badan ayay gelisaa. Kenya qaxooti badan oo dhowr milyan ayay naga haysaa. Waxyaalahaasoo kale ayaa la yidhi. Dadkana wariyaasha ah kule la yaabi maayo, sababtoo ah qofka bani aadamka markuu halkan uu ka hadlayo calanka iyo soomaalinimada wuu iska iloobaa, sababtoo ah dad baa usoo dhintay, usoo gaajoobay, dhibaatay usoo martay oo meel duurka ku noolaa, dugaag uu cunay. Laakiin raggan hoteelada lagu hayo Nairobi, haddii laga dhiibo biilka oo la yidhaahdo dhowrkan bilood ee soo socta 2,000 ayaa lagu siinaya, Kenyaati iska dhaafe, kan kasii xun Ethoobiyaanka kuwa kale u tegayaan, sababtoo ah waxay kutusaysaa daciiftinimada. Waxyaalahan waxaan ku aragnay dadka maaragtay annaga na xukuma intooda badan ayaanu ku aragnay. Hebel iyo hebel odhan maayo, laakiin in aan nahay dad oo raqiis ah oo la gadan karo. Ma loo baahna in la yidhahdo hebel iyo hebel la yidhahdo, in la gadan karo. Marka weriye iska masaakiin ah oo xoog kusoo galay, ilaan waxaan maqalnay Yuusuf Garaad Twitter uu soo qoray, dad badan ay ka xanaaqeen, oo runtii anigu aan aad ugu taageeray, oo ahaa weriynimada iyo siyaasiyiinta wax meel lagu soo barta maahan, qof walba iska soo gala asoo tababar la siin. Marka nin weriynimo inuu ku shaqaysto u rabo, qualification aan haysan, haddii la yidhahdo asoo Nairobi jooga cashadaada waa la deberay, hotelkaaga waa la deberay, 2,000 oo lagu siiyo, waddankaaga iska dhaafay, reerihiisu propaganda ka samaynaya. Ilaan Soomaaliya haddii propaganda ka samaysay, reerkaaga propaganda ka samaysay, calanka Soomaliya ayaa ka samaysay. Marka raggaas way jiraan. Raggaasna insha Allah waxaa ballan ah in Noocay doonaan ha ahaadaan, awoodday doonaan ha lahaadaan, siyaasi hadduu yahay ama xildhibaan uu yahay, senator uu yahay, weriye kusheeg hadduu yahay, waa lasoo bandhigaya marka caddaymo la helo. Caddaymahana way soo socdaan. Rag baa hadlay oo lacag la siiyey oo la yidhi dowladda Soomaaliya aan ka dhigno si ma aragtay dowladda Soomaaliya aan u wiiqno, aan u sameyno. Dowladda Soomaaliya tan shaqo kuma leh. Dowladda Soomaaliya hadda joogto marnaba ku dhici mayso in dhul Soomaaliyeed oo 1 kilomitr in ka yar 50 mitir ay dhiibto. Marna ku dhici mayso, qof ku dhici kara male. Madaxweyne Farmaajo South Africa markuu tegay wuu sheegay, hadal fiican ayuu ku yidhi dhalinyaradii, qof walba. Marka qof kastoo Soomaaliya, dhalinyarada, qof kasta waxaa loo sheegayaa, ninka si kasta u taageer ama kasoo horjeed ama jeclaa, qofkii Soomaaliya 50 mitir iyada ay leedahay bixiyo, qofkaas inuu Soomaali ahaado xataa uma qalmi, iska dhaaf inuu madaxa ahaadee. Marka weriyaashaas oo hadda u buraanbura oo la shaqeeya warbaahinta Kenya ee propagandadooda aan soo bandhigi doono caawa, waqtigooda ayay gelaysaa taariikhda. Xitaa haddaa israad i qari magacyada, qari, yaa la isheegin, EVC ga accounta Dahabshiil meelaha la igu soo diray lacagta qari hadii yidhaahdo, waxaan ku qarin karin conscience waxa la yidhahdo ama damiirkaaga ama maskaxdaada ayaan ku qarin karin. Aad tiraahdid habeenkaad ku cashaysid ama hotel qurux badan aad ku degtid, waxaad leedahay allay lehe ma aadan soo shaqeyn sida ragga iyo dumarka Soomaalida u shaqeysan. Waxaad leedahay lacagtan waddankayga inaan ku dhagro oo been aan uga sheego, propaganda u sheego ayaan ku helay, alxamdulilah, geesi baan ahay dhe. Markaa damiirkaaga la jiifo, markaa lana dhimo. Okay, taas waan ka gudbay. Waxaa jira jaraa'idiyada Kenya waxay la safteen waddankooda naturally, sida caadada ah, waana laga sugayey. Laakiin waxa ayaan darra ah warbaahintii Soomaaliyeed inay reference ka soo qaataan. Aniga mar walba warbaahinta Kenya maalintii 100 jeer aan ega, waxay soo qaadan dadkan tusaa, waa usoo bandhigay. Kii hadda ugu dambeeyey wallkayga eega, fake newska ah ay soo bandhigeen oo idin sheegi doono. Marka jaraa'idyada ugu afka dheer waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, The Standard Media ka la yidhahdo ayaa ugu af dheer, oo runtii dowladdana lale, Soomaali badanna ay u basaaso, wax walba ay u sheegto. Marka waxaa la soo ogaaday oo la yiri oo cajiib ah, dad badan oo Soomaali ayaa maanta lasoo bandhigay oo la yiri hebel baa laga mamnuucaya. Waa jiraan liis 60 ilaa 160 dad badan lagu daray, way jiraan. Laakiin waxaan madaxweynaha, ra-iisul wasaare waa iska ciyaalka xaafaddaa soo qoray, waa fake news, waxba kama jiraan, ha raacina. Marka laakiin waxay yidhahdeen secret list ayaa jirta ayay yidhaahdeen Standard Media. Waxaana ka helnay source aanu doonayn magacooda inaan sheegno, af Ingiriisi ayaan ku fasirayaa. Waxaana ku jira magacyo cabinet minister, rag wasiire ah ayaa ku jira, ra-iisul wasaare hore, former prime minister ayaa ku jira. Waxaa ku jira rag parliamentarian oo baarlamaan ku jira, xildhibaan ayaa ku jira. Waxaa kaloo ku jira deputy head of intelligence agents, waxaa ku jira ku-xigeenka intelligence. Marka magac in la sheega xataa iguma baahna, waxay tuurayaan qof walba waa ujeeda. Tusaalahaan haddaan ku idhahdo liiska waxaa ku jira madaxweynaha Soomaaliya, haddaan ku idhaahdo madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo inuu yahay, qof walba waa ogyahay. Madaxweyne kale ma jiro Soomaaliya, qof walbana waa ka dherigsan yahay. Waxay kaloo yidhahdeen waxaa kaloo ku jira owners of telecommunication firm, ragga iskale warbaahinta iyo warlaliska iyo communicationka ugu waaweyn, telefoonada waxay aadaan, TVyada, telecommunication waxay aadaan. Kenyan nationals of Somali origin, rag Kenyaan ah oo Somali origin ah, some whom are from same clan. Ereyadan waxaan soo qoray, markaa indhaha si fiican u furay, dhegaha, ereyadan waxaa soo qoray journaalka Standard Media ayaa lasoo qoray. Marka Kenyaatiga qabiil Soomaali iyo aqoontoodii waxa shaqo ku male, laakiin waxay idin tusaya sida loola shaqeeyo. Marka qofka journalistaha ah, ilaan anaga dhan waan naqaanaa journalistnimo, waana soo baranay, waqti badan aan soo gelinay, wuxuu yidhi Kenyan nationals of Somali origin, oo Somali kasoo jeeda Kenyati ah, some of whom are from same clan as the President Mohamed Abdullahi Mohamed Farmaajo. Liiskaas waxaa kaloo ku jira rag oo Soomaali oo ah laakiin Kenyati ah, laakiin originalkooda Soomaali ah, oo xataa isku qabiil yihiin. Marka maxay necessary ku tahay oo ma dembi ba qof inuu madaxweyne Farmaajo isku qabiil ay ahaadaan? Bal fiiri, waa Standard Media kusoo qoray. Madaxweyne Farmaajo aniga ama adiga haddaa isku qabiiltihiin, Ilaahay ka dhiga, ma dembi baa? Marka waxaa la tusayaa dagaalkii waa kasoo dhaqaaqay. Waxaa la yidhi bedel strategic, Soomaaliya versus Kenya ka bedelaa la yidhi, ma soconaysa. Soomaalida waa loo sheegay, waxaa la yidhi Soomaalidu madaxdooda, madaxweynahooda, dowladooda hadday adduunka ugu necab yihiin, maalinta wadankooda wadan daris la ah sida Kenya iyo Etoobiya ay soo magan ay kusoo gardaraystaan, madaxdooda ay ku gadaal saftaan. Saa aageeda sheekada ha laga dhigo Kenya versus Farmaajo, systemkas iyo madaxweynaha iyo ra-isul wasaaraha iyo dowladda ha laga dhigaa la yidhi. Marka say ku imaan kartaa whom a clan?
What is necessity? Maxay micno samaynaysaa in journaal Kenyaati oo Soomaalida wariyaashu hadda lacagta meesha lagu sii u basaasay ay yidhahdaan waxay isu qabiil yihiin Farmaajo? Maxay ka keenaysaa Kenyaati? Aqli ma noqonayso, sababtoo ah nin madaxweynaha ku qabiil ah oo Ilaahay ka dhig wuxuu noqon karaa ninka adduunka ugu fiican, wuxuu noqon karaa ninka adduunka ugu xun, wuxuu noqon karaa tug ayuu noqon karaa, wuxuu noqon karaa ninka Soomaaliya ugu wanaagsan. Marka necessary ma aha, looma baahna, laakiin waxaa loo isticmaalay in laga dhigo dowladda versus Kenya laga dhigo oo la yidhaahdo kuwa kalena oo aqligooda runtii aanan bislayn la yidhaahdo dowladdan waan wiiqaynaa, waan ridaynaa. Objectivekood u noqdo dowladdan ha la wiiqo, weak ha laga dhigo ama ha la daciifiyo, saasaa ku dhacdo. Marka waxaa la doonaya in saas loo fiiriyo. The Nation, The Star, East African, Kenyan Times waxay daabacaan waxyaabo aada u fara badan oo ugu horeeyo lacagtii been abuurka ahayd oo anigaa idin sheegay dhowr maalmood intaysan beenayn. Waxay yidhaahdeen $1.7 million ayaa waxaa laga soo qaatay Addis Ababa, waxaana waday hebel hebel hebel. Maxaa lagu soo daray? Oo Farmaajo isku qabiil ay yihiin. Marka way socta, waxaa la yidhi objectivekan hala sameeyo oo ah in la yidhaahdo wax walba lagu lingaray.